Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad nagala socotaani ee waraysigana uu idinkaga imanaya waa Kalsan TV. Waxaanu idinka soo gudbinaynaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii qiimeynta ee taxanaha ahaa. Maantana waxaanu dul istaagi doonaa oo aanu eegi doonaa hanaanka iyo ififaalada doorashooyinka soo fool leh ee Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa imika waxay shaqadii ka fadhiisisay laba sarkaal oo sarsare oo ciidamada Somaliland ka tirsanaa, taasi oo markaasi la tuhunsan yahay in uu jiro gogol xaadh loo dan leeyahay, loogana shaki qabo in xisbiga Kulmiye amaba xisbiga talada haya ay markaasi rabaan hanaan ay ugu shuban karaan doorashooyinka ama codadka doorashooyinka. Ilaa iyo 26 hogaamiye ciidan oo ka tirsan Somaliland ayaa sida la ogyahay 21 ka midii waxay ka soo jeedaan oo aan odhan karnaa hal qoys oo keliya. Waxaa kaloo iyana jira oo tuhno fara badan ay dad xogogaalihii sheegeen in hogaamiyaal la hayb ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani ahna murashaxa xisbigaasi Waddani Cabdiraxmaan Ciro in markaasi qaarkood shaqooyinka laga saaro amaba la daba joogo saraakiishaasi ama mas-uuliyiintaasi oo markaasi Ciro ay isku meel ama isku beel ka soo jeedaan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa intaan barnaamijkan ku guda jirno liiska magacyada mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Somaliland iyo habka ama hanaanka awood qaybsiga loo kala qaybsado, iyadoo markaasi lagu saleeyey qabaa'il, bal sida loo kala badsaday iyo sida dadka qaar ay u qatan yihiin amaba ay u salugsan yihiin in awooddaasi aad loogu talax tegey. Liiskaasi iyo magacyada ayaanu barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa. Waa maxay qorshaha ka dambeeya socdaallada isdaba joogga ah ee wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo isaguna murashaxa xisbigaasi Waddani Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi ku wareegayaan caalamka, iyadoo la leeyahay labaduba waa isku ajande amaba waa isku dhinac? Si kastaba ha noqotee, waxaanu gudageli doonaa onu eegi doonaa iyana dhinacyada kale ee tabaabushaha doorashooyinka ee xisbiga Waddani inta uu la egyahay. Waxaanu eegi doonaa dhinaca dhaqaalaha, awoodda hogaaminta xisbigaasi iyo arrimo kale oo fara badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa stuudioheenan magaalada Minneapolis dabcan Mustafa Martin oo isagu markaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda, bulshada iyo dhinaca dhaqaalahaba. Mar kale kusoo dhowow Martin barnaamijkeena.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, aynu gudagalno. Marka ugu horeysa, sida aynu dadka u bidhaaminay, bal waxaan kaa doonayaa inaad ii soo gudbisid magacyada labada sarkaal ee aynu nidhi shaqooyinkii ayaa laga fadhiisiiyey. Bal magacyadooda hadda ii sheeg.
Labadaas sarkaal amba labadaa hogaamiye oo laga fadhiisiyey shaqada ayaa mid wuxuu yahay hogaamiyaha howlgalka ciidanka qaranka, ninkaasoo la yihahdo Maxamed Saqadhi Dabagaale. Waxaa raaca ninka isaguna ah hogaanka howlgalka ciidama booliiska oo isagana la yihahdo Maxamed Ducaale, oo isagana mar dhexdaasa la fadhiisiiyey. Labadaas waxay ka mid ahaayeen, sidaad sheegtay, 26-ka hogaamiye ee Somaliland oo 21 ka mid ah iska soo jeedaan hal qoys, hal jifo, oo weliba qabiilka la yihahdo Sacad Muuse ah.
Waa 21 ka soo jeeda.
21 ka mid ah ayaa ah reerka Sacad Muuse la yidhaahdo, ayaa ah 21 hogaamiye ciidameed ayaa waxaa ku lifaaqnaa marka la isku diro hogaamiyaasha waddanka oo dhan 26, laba ka mid a oo markaa iyagu beeshan Cabdiraxmaan Ciro ah ayaa si toosa looga fadhiisiyey shaqadii. Dareenkii ay markaa abuurtay ayaa wuxuu yahay wixii la odhan jiray military stage of readiness, iyadoo taa macnaheedu ay tahay in la abaabulayo qaab ciidameed cusub amba qaab militarization ah oo loo doonayo in doorashada soo socota mustaqbalka loo mijaxaabiyo. Labadaa ninna si toosa waxaa loo abbaaray oo loo oriyey in hadhowto loo tuhmo inay u xaqlin doonaan amba diidi doonaan orderska ka iman kara dowladda. Marka sidaas ayay u dhacday arrintaas, Calow.
Waayahay, marka waxaan kaa doonayaa, haddii 21 sarkaal ay isku qoys yihiin ama isku hayb yihiin, beesha Cabdiraxmaan Ciro ka soo jeedo imise sarkaal baa ugu jiray?
Labadaas Labadaasun baa, labadiina waa laga fadhiistay.
Ma labadaasun ba ahayd? Labadiina waa shaqadii waa laga fadhiisay.
Ha.
Waaya.
Programkan, calow, waxaan doonayaa in gundhiga maanta programkan aynu hayno in aynu sheegno saami qaabsiga guud ee dowladda iyo reeraha ay ka yimaadeen iyo bosishinada hayaan. Marka halkan waxaanu ka dhawaajinaynaa programkan, waxaanu doonaynaa gundhigiisu inuu noqdo tayada wasaaradaha, dadka ka shaqeeya iyo madaxda Somaliland. Marka waxaan doonayaa reportkan inoo soo gudbiyey ee inooga yimid dowladda Somaliland qaar ka mida oo programka qiimeynta ku xidhan inaynu bal halkan ka sheegno.
Waaya. Inoo soo gudbi liiska marka.
Okay, markaa liiskan baynu gudagelaynaa. Waxaynu eegaynaa xilalka beesha Habar Jeclo ay ka haysa dowladda Somaliland, inagoo u barbardhigayna reeraha kale, si loo helo, calow, wada noolaansho, sinaan, cadaalad, si loo dabar jaro qabyaalada wadanka.
Waa qoyska madaxweynuhu ka soo jeedo.
Waa qoyska madaxweynuhu ka soo jeeda. Marka magacyo badan oo reeraha baynu maanta ka hadlaynaa, laakiin systemka amba waxaynu wadno programkan maanta ka maarmayn inaynu reeraha magacyadooda sheegno iyo madaxda halka kasoo jeegto, si ay dadkuna u dareemaan waxa wadanka ka jira, madaxda wadankuna ay u dareento dadku waxay tabanayaan, ay la qaylinayaan. Okay, wasiirka madaxtooyada Habar Jeclo. Wasiirka macdanta.
Horta madaxweyne baad ka booday, se madaxweyne isaga kuma jiro?
Wayna ku jira madaxweynaha qaranka Habar Jeclo. Guddoomiyaha guurtida Habar Jeclo. Wasiirka madaxtooyada Habar Jeclo. Wasiirka macdanta Habar Jeclo. Wasiirka howlaha guud Habar Jeclo. Wasiirka dibudejinta Habar Jeclo. Wasiiru dowlaha xanaanada iyo xoolaha iyo gaadhid Habar Jeclo. Wasiiru dowlaha waxbarashada Habar Jeclo. Wasiir ku-xigeenka wasiiradda arrimaha gudaha Habar Jeclo. Wasiir ku-xigeenka beeraha Habar Jeclo. Wasiiru dowlaha duulista iyo hawada Habar Jeclo. Wasiiru dowlaha caafimaadka Habar Jeclo. Keliya halkaa waxaa la bedelay imika wasiiru dowlaha hawada ayaa la bedelay keliga, qodobkaasaa meesha ka maqan. Waxaynu gelaynaa wixii la odhan jiray agaasimayaasha guud. Agaasimaha guud ee waxbarashada caafimaadka Habar Jeclo. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Habar Jeclo. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Habar Jeclo. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga arrimaha gudaha Habar Jeclo. Wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare Habar Jeclo. Agaasimaha wasaaradda warshadaha Habar Jeclo. Waxaynu tegaynaa imika hay-adaha madax bannaan. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada, isla reerkuun afkaaba dee kugu daalayaba. Maareeyaha hay-adaha kontaroolka tayada Habar Jeclo. Guddoomiyaha maxkamadda shaqaalaha Habar Jeclo. Afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Habar Jeclo. Maareeyaha macdanta qaranka Habar Jeclo. Maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera Habar Jeclo. Maareeyaha lacagta komishanka xakamaynta HIV da Habar Jeclo. Xubin guddida doorashooyinka qaranka Habar Jeclo. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Habar Jeclo. Waan daalay.
Intaasoo dhan.
Waay. Xubin guddida cadaaladda Habar Jeclo. Xubin guddida cadaaladda Habar Jeclo. Guddoomiye ku-xigeenka komishanka caafimaadka Habar Jeclo. Guddoomiyaha wakaaladda qurba joogga Habar Jeclo. Komishanka xuquuqal insaanka Habar Jeclo. Maamul wanaagga la dagaalanka musuq maasuqa Habar Jeclo. Maxaa maamul wanaag iyo la dagaalan musuq maasuqa? Taliyaasha ciidamada: taliyaha ciidanka sirdoonka Habar Jeclo. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Habar Jeclo. Taliya ku-xigeenka ciidanka immigrationka Habar Jeclo. Safiirada: safiirka Ingiriiska Habar Jeclo. Safiirka Imaaraadka Habar Jeclo. Safiir ku-xigeenka Etoobiya Habar Jeclo. Barasaabka gobolka Sanaag Habar Jeclo. Barasaabka gobolka Hawd Habar Jeclo. Barasaabka ku-xigeenka gobolka Saraar Habar Jeclo. Maayarada Burco, maayarka xilalka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada koowaad, afhayeenada xisbiga. Dee calo biyaad u baahnaanaysa.
Waa tahay. Marka waxaasoo dhan waa hal beel baa tiri.
Hal beel.
Inta kale waa Soomaalida kale.
War ukaadi, beesha ku labaysa intayna Soomaalida kaleba gaadhin. Beesha ku labaysa inu eegaynaa waa beesha Habarawal, oo iyadoona saami qaybsiga ugu weyn la qaadatay nimankan. Xilalka beesha Habarawal ee wasaaradaha: wasiirka maaliyadda Habarawal, wasiirka ganacsiga Habarawal, wasiirka warshadaha Habarawal, wasiirka beeraha Habarawal, wasiirka arrimaha dibadda Habarawal, waa Sacad Cali Shire. Walaalkiina waa wasiirka garsoorka Somaliland.
Nin walaalkiisa.
Walaalkii ah. Okay, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Habarawal, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Habarawal, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Habarawal, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Habarawal, wasiir ku-xigeenka amniga Habarawal. Agaasimayaasha: agaasimaha madaxtooyada Habarawal, agaasimaha warfaafinta Habarawal, agaasimaha shaqaalaha ee arrimaha bulshada Habarawal. Hay-adaha madax bannaan, hay-adaha madax bannaan, agaasimayaasha, hay-adaha madax bannaan: guddoomiyaha hay-adaha commissionka caafimaadka Habarawal, guddoomiyaha hay-adda Masiibooyinka dabiiciga ah Habar Awal, tanaa masiibooyin dabiiciya. Gudoomiyaha ururka xisbiyada xisaabta qaranka Habar Awal, agaasimaha hay-adda wadooyinka Habar Awal, agaasimaha wakaalada biyaha Habar Awal, maayarka Hargeysa Habar Awal, maayarka Berbera Habar Awal, barasaabka gobolka Togdheer Habar Awal, barasaabka Daadmadheedh Habar Awal, barasaabka Saraar Habar Awal, xafiiska sakooyinka Habar Awal, agaasimaha xafiiska samafalka Habar Awal, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Habar Awal, maareeyaha TV-ga qaranka Habar Awal, maareeyaha dekeda Berbera Habar Awal, maareeya ku-xigeenka saddexaad ee dekeda Berbera Habar Awal, baadhis barasaabka xogeenka gobolka Togdheer, gobolka Saaxil Habar Awal, taliyaha ciidamada Habar Awal, taliyaha ciidanka qaranka Habar Awal, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Habar Awal, taliyaha ciidamada debdemiska Habar Awal. Dee liiskan waxaa ka maqan ikaada, liiskan waxaa ka maqan Cabdigood. Waxa aan ku raacinayaa liis kale oo Habar Awashi ay raacdo. Liiska beesha Awal waxaa sii raaca la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda Habar Awal, guddoomiyaha wargeyska dowladda Dawan Habar Awal, guddoomiyaha maxkamadaha dastuuriga ah ahna guddoomiyaha maxkamadaha sare Habar Awal, waa ninka Sacad Cali Shire walaaliyeen, garyaqaanka guud ee ammaanka Habar Awal, agaasimaha hay-adaha aidiska.
Waaya.
Horta wadanka gebigiisuba labadaas Ha, waxaan la yaabsanahay maalin dhowti waxaan arkay Khaatumo ina doonaysa inay soo gasho.
labadaasu ayuu u shidan yahay. Waaya, marka kuwa waa la sahlo, waa cajiib. Okay, waxaan ku weydiinayaa markaa Maarto, bal su-aasheeda kale waxa weeyaan, marka ugu horeysa dadka daawanaya barnaamijkan ay ku xidhan qiimeynta oo la yaaban in liis qabaa'il aad akhridid, marka ugu horeysa bal maxaad u sharaxi lahayd, maxaa kuu kalifay inaad qabiilkii magaca afka ku dhufatid si toosa?
Dadkan haddii lagu xuli lahaa xirfad amba aqoon amba waayo aragnimo, qabiilku wuxuu noqon lahaa midaan meesha ku jirin shaki. Laakiin waxaa abuuraysaa intaasoo isku beele markay wasaaradaha gacanta u gasho oo ay ku jiraan weliba afar wasiir oo aan weligoodba la bedelin, madaxtooyada iyo magaranaysa macdanta iyo biyaha iyo howlaha guud, ma garanaysa. Marka tan waxay kutusaa qaabkii dadka loo abuuray amba loo xirfadeeyey amba loo siiyey shaqooyinka inay tahay qaab beelaysan oo dowladda iyo systemka lagu adeegi maayo. Si kale oo loo carabaabaana meesha ma jirto. Haddii markaa qabyaaladda laga xishoonayo, systemkii uma caddaanayo, qofkii sameynayena uma cadda, kii lagu sameynayena ma arki karayo. Markaa toos halkan waxaan uga dhawaajiyey qabiilkay ka socdaan in la dareemo xanuunka ummadda ay ku hayso marka systemka sidan loo isticmaalo. Waayo Somaliland waxay ka dagaalantay dowlad hore ay ku eedinaysay qabyaalad, ay ku eedinaysay Siyaad Barre. Wax kale lagulama dagaalamin, reerkoodii buu u dhiibay adduunkii oo dhan, magaranaysa. Tiiba maanta Somaliland ka jirta. Markaa taynu daweynna waa taa, kana maarmi mayso in la sheego qabiilkay kasoo jeedaan dadkana.
Waayahay, bal dhinac waxaanu eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro isna beeshiisa. Waxaa la hadal hayaa in hogaamiyaal si gaara loo ugaadhsanayo ama mas-uuliyiin dhinaca beesha ka tirsan inay jiraan. Maxaad warkaa ka caddayn lahayd?
Horta maanta Somaliland waxaa ka jira tuhun siyaasadeed oo aada iyo aada u weyn oo keenay nimanka madaxda ah, gaar ahaan militariga ee laga eriyey shaqadii ay gacanta ku hayeen. Taasi waxay keentay markaa in la dareemo in siyaasad cusub oo military Somaliland ay kusoo wajahan tahay, taasoo markaa si toora pressure amba si xooga loo saarayo reerkan guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ka dhashay, gaar ahaan reerka la yihahdo Garxajiska, oo markii horeba siyaasad xoogi ay ku wajahnayd, oo sida dee meesha magacyadan ka maqan oo dhan wasaaradaha iyo madaxda ummadda oo dhan runtii dee laga sooco, laga tafiirgooyey, iyagoo ah dee population aada iyo aada u badan oo lixda gobol ee Somaliland ma degan, ayaa haddana tan ay tahay laadkii u dambeeyey ee lagu soo dhiftay reerkaas iyo tuhunka siyaasadeed ee ay keento. Programkan calow waxaynu kaga hadalnay wixii la ohan jiray military readiness, ciidamo la diyaar garanayo inay inqilaabaan socdaal amba electionka dambe soo socda. Taasi waxay abuuraysaa iminka in reerihii laftigoodu tuhunkaas siyaasadeed iyaga laftigooda ay dareen gaara qaataan oo ay ka diyaargaroobaan mustaqbalka waxa kusoo wad socda. Marka waxaynu maanta ka baajinaynaa Somaliland waa civil war ku dhaca dalka Somaliland. Tan oo kale waxay dhacday 1991kii markii Cabdiraxmaan Tuur waddanka haystay, iyo maanta tan meesha ka socota waa isku mid weeye. Haddaan la daweyn oon si deg dega waddanka looga qabanna, waddanku wuxuu gelayaa civil war.
Maxaa dhacay beriga 1991?
Taasi waxay ahayd waagii Cabdiraxmaan Tuur systemkiisii uu noqday system hore uu hana qaadi kari waayey. Dabeedna election deg dega la qabtay oo Boorama ka dhacday, dabeedna ismaandhaaf siyaasadeed uu yimi, dabeedna waddanku galay civil war. Civil war soconaya muddo 3 sannadood amba 2 sannadood, kaasoo beelihi ay ku kala jabeen. Kiibaad maanta moodaa sansaankeedii inuu soo socdo.
Waa maxay qorshaha ka dambeeya socdaallada wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ku gaala bixinayo caalamka iyo weliba isna murashaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro?
Horta waxaanu qaadanaynaa wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire isdaba joog socdaala ayuu ku jiray baryahan u dambeysa. Taasina waxay keentay in diblomaasiyad loo helo abaabulka dambe ee soo socda mustaqbalka markay dhacdo doorashadu. Waxaa la hubaa 80% inay dhacayso muran siyaasadeed amba electoral fraud amba political dispute ka dhacaya Somaliland marka noqoto xaggii electionka. Markaa ninkaas wuxuu tegay wadamo badan oo Maraykanka ka mid yahay. Waxay la kulmeen looyaro badan, waxay lacag badan ku bixiyeen in hadhowta arrimaha noocaasa sidii loo xalin lahaa Somaliland aan lagu soo faragelin. Waxaa iyana jirta inuu soo maray wadamada Sweden, Ingiriiska iyo Maraykanka. Tuhunka la qabaana waxa weeye inuu arrimahaasoo dhan usoo gogol xaadhayay. Wuxuu ka sameeyey jahliyad aan sidaa u taya badnayn USA, taas oo lagu talagalay hadhowta inay banaanbaxyo gaara iyo waxyaaba caynkaasa ka sameeyaan Maraykanka haddii murankaas siyaasadeed uu dhaco. Marka waa si lagu sii afeef dhigto gunaanadkaa dambe ee inqilaabkaa siyaasadeed dambe kusoo socda Somaliland.
Socdaalka Cirana?
Socdaalka Ciro horta waxa weeyaan isaga laftigiisa tuhun weyn ayuu ku abuuray Somaliland, gaar ahaan wuxuu ku abuuray tuhun badan dadkii mucaaridka ahaa. Waxaa lagu jiraa xilli xasaasi ah, xilli dowladdu ay samaynayso wax allaal wixii saad ay gacanta ku haysay inay wadanka kula wareegto. Xisbigii mucaaridka ahaa isaga laftigiisa waxaad moodaa, gaar ahaan guddoomiyuhu, inuu adeegayo dowladda. Wuxuu safaray isdaba jooga ku tegay dalka Dubai, Jabuuti iyo Etoobiya. Ila xogagaal waxay sheegayeen inaanu u tegin mucaaridnimo, laakiin u tegay laftigiisa inuu qeyb weyn ka qaato dabdamiska noocaas ee siyaasadeed ee kusoo fool leh Somaliland. Guddoomiyuhu waxyaabaha isweydiin leh dadku maanta isweydiinaya waxa weeye guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Ciro waxa la isweydiinaya inuu isagu maanta ka mid yahay xubnimadii xisbiga Wadani. Guud ahaan waxaa halkan ka cad iyo siduu u dhaqmayo inuu ninkaasi ka xuubsibtay mucaaridnimadii, taasoo iyada laftigeeda soo dedejin karta in wadanka inqilaab military uu ku dhaco. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo socdaalkiisaasi waxa weeyaan waxyaaba halis ku keeni kara Somaliland.
Waynu kusii socon doonaa xisbiga Wadani oo aynu isna dhowr su-aalood iska weydiin doono, lakin waxaan doonayaa bal dadka inaynu biyaamino su-aashan soo socota. Somaliland ma meel baa hadba madaxweynihii qabtaa uu beeshiisa ka taxayo ama uu siinayo xubnaha iyo halbowlayaasha u waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha ee xukuumadda, mise waa mid ku cusub Somaliland oo xisbigan iminka talada waddanka haya Kulmiye uu keligii la shir yimi? Waa sida horta sidiisaba?
Haddii aad u barbar dhigto waagii Riyaale, cudurkani meeshan ma jirin. Cudurkan wuxuu la dhashay cudurkeena waagan Kulmiya. Waa toos u adeeg lagu mobilize garanayo amba lagu ururinayo qabaa'ilka wixii is ogol amba wixii siyaasad gaara, weliba gaar ahaan siyaasaddii la ohan jiray jeegaanta ayaa horta meeshan ka cad ee ku wajahnayd sida tooska ah reerahan Garxajiska ah ayaa halkan laga abuuray. Markaa systemkan wax kale maaha, waxa weeyaan waa laba reer oo iskaashaday oo dowladdiina gacanta ku dhigtay, reerna iska fogeeyey ayaa horta meeshan laga abuuray. Waana system aynaan doonayn in wadanka Somaliland ka noqdo xanaqaad. Waagii Riyaale cudurkani meeshan ma jirin. Maanta waxaad aragtaa dhammaan ilihii dhaqaalaha, ilihii dowladda, ilihii dee systemkii Somaliland o dhan inuu labada reer u xidhmay. Waxaana waxaa dhalay dowladda Kulmiye, waana systemkaynu doonay inaanu mar labaad inagu soo noqon. Somaliland waxay ka kortay, aynu doonay inay ka korto systemka noocana, laakiin systemka dowladdan ayaa nagu celisay.
Waaya, aynu dhinaca kala eegno. Waxaa la sheegaa inuu jiro tabaabasho la-aan dhinaca ololaha doorashooyinka ee xisbiga Wadani. Maxaad odhan lahayd arrintan? Maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxyaaba badan baa jiro, gaar ahaan waxaynu farta ku fiiqaynaa ololaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Olole markaad u eegto xubnihiisu waa very very strong, gobol kasta waa dad aad iyo aad u badan oo xoogan, laakiin waxaa hawl gabay madaxdii xisbiga. Iminka waxaynu aragnay dhammaan hogaamiyaha Xirsi inuu la wareegay wax allaal wixii xisbiga arrimihiisii dibadda oo dhan. Waxaa xitaa xisbigu siduu usii fogaaday, waxaa xitaa iminka buulka la dhigay arrimaha xogaayihii arrimaha dibadda Dr Fadal, oo iminka si toosa ula wareegay Xirsi ula wareegay dee magaranaysaa shaqadiisii.
Fadal.
Marka horta xisbigii guud ahaan wuxuu xidhmay saddex nin, ina Jirde iyo ninka la yihahdo Xirsi Gaab iyo wuxuu xidhmay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo si toosa aanay ula lahayn xidhiidh amba communication amba wada hadal xubnihii xisbiga. Waana qayb kale oo khalkhal siyaasad ku keeni karta xisbiga iyo mucaaridnimadii adkayd ee lagaga hortegi lahaa nimankan. Marka xisbigii madaxda sare ee xisbiga Wadani waa madax aad iyo aad u gaabisa. Waxaana calow tuhun weyn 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 laga qabaa, gaar ahaan waa guddoomiyaha.
Oo inaan maanta oran karin wuu ku taagan yahay xisbiga Wadani xubnimadiisii ayaa keeni karta mid dhaawac siyaasadeed oo weyn iyo guuldarro ku keenta ummadda reer Somaliland. Shakiga ugu weynaa calow jira horta waxa weeyaan dadku dowlad kasta iyo military kasta way iska caabin karaa. Waxaynu ka aragnay Middle Eastiga wixii ka dhacay, qof qura ayaa dowladdan iska celin kara. Laakiin maanta abaabulka siyaasadeed la wada waxa weeye in madaxda xisbiga mucaaridka ah laga midho dhaliyo inqilaabka dowladda Somaliland ay wado, gaar ahaan guddoomiyaha Ciro. Ciro waa ninka guuldarro u keeni kara ummadda reer Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaridka.
Sabab?
Sababta ugu keeni kara waxa weeyaan international community horta way qaadacday electoral fraud system adagoo lagu codayn karo ayaa wadanka la dhigay. Kumana dhici karaan iyagu si kastay isu daraan inay fraud weyn oo toosa ku samayn karaan, laakiin laba meelood bay kaga samayn karaan inay systemka diiwaangelinta duwaan iyo ciddii ku guulaysata. Kow waa qaab military oo xagga nabadgelyada ah. Ka labaad waa qaab xisbiyada mucaaridka lacag lagu kharash gareeyo, millions of dollars iyo hanti maguuraana, gaar ahaan dekeda Berbera laga siiyo share. Arrimahaas oo dhanna waxaa u jilicsan waa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Ciro. Tuhunka markaanu qabno amba saadaashaan anigu halkan ka sheegaya waxa weeyaan dhabarjabinta ugu weyn xisbiyada mucaaridka waxaa ku keeni kara waa guddoomiyaha Ciro oo isagu qaata in markii diiwaangelinta amba dee laysku qabsado murankaa siyaasadda codbixinta inuu isagu yidhaahdo murankaasi wuxuu u yaalaa dadka reer Somaliland inay xal ka gaadhaan, diido markaa inuu qaadaco electoral fraudka markaa meesha ka dhacay. Maalin dhow tacaala waxaa jirtay su-aal la weydiiyey oo la yidhi: maxaa kaaga yaalla xisbi ahaan marka dambe haddii aad guulaysato, mucaaridnimo aad noqoto, aad guulaysato, dowlad noqoto, maxaa kaaga meel yaalla kontaraagyada dowladda saxeexday? Clipkaa waynu haynaa. Wuxuu yidhi dadka reer Somaliland ayaa arrintaas u taalla. Waa arrin jilicsan, waa arrin ahayd inuu ka jawaabo. Taa lamida ayuunba hadhowtana kaga jawaabaya marka siyaasaddan laysku qabsado. Markaa khiyaatarta ugu weyn ninkaasaa keenaya.
Waaya, saadaashaada markaa doorashooyinka soo socda, haddii aad tiri xisbina awood buu isticmaalaya, durbo ciidamada buu sii dhisanayaa meesha u qaban lahaa, xisbiga kale Wadanna aad tiri wuu tabar daran yahay oo tabaabasho fiican ololaha lama shir tegi doono, yaad is leedahay baa markaa gacan sarreyn doona ama sida wuxuu dhici doonaa?
De horta sidaynu sheegnay waxa weeye military coup baa ka dhacaya wadanka, laakiin waxay keenaysaa in qabaa'ilku markaa iyagu isxoojiyaan oo ay markaa isku dayaan inay waxaan dee systemkan ay u taagnaan iska caabiyo, laakiin liidarkii mucaaridnimada ayaa markaa meesha ka baxaya. Waxyaabaha anigu arkaya waxaa ka mid a inuu mucaaridku yahay mucaarid jilicsan oon difaaci karin dalka iyo dadka. Taasi markaa waxay qasbaysaa in la galo qabaa'il, uu reer walba territorial disputekiisii amba meeshii uu deganaa iska difaaco, dabeedna ay hub urursadaan. Waxaasoo dhan waxaa maanta mas-uul ka ah dowladda sidan u dhaqmaysa. Marka waxaynu ku noqon karnaa sidii 1991 ka dhacday wadanka, civil war, in gobolada la kala xidho, dadku isku wada dilaan, qabaa'il loo kala jabo.
Waaya, maxay dowladdu ay weli ugu dhegan tahay in talada waddanka ay sii hayso?
Dowladda horta waxay ku dhegan tahay arrimo badan. Horta mid waa economical issue, mid waa mid dhaqaale. Dowladdan waxay gashay kontraagyo badan, hanti badanna way qaadatay, dad iyo degaanna ummadda way dhacday. Horta ma rabto dowlad cusub oo la xisaabtanta. Waa kow. Mucaarado adag oo kontraagyadii ay gashay dib ugu yeedha oo xisaabisa horta ma ogola. Hanti wixii ay dhacday guda iyo dibadba ay qaadatayna in la xisaabiyo ma ogola oo laga daba tago. Ta labaad waxa weeye system yimaada oo dembigii ay ummaddan ka galeen dadkii ummadda dembigii ay ka galeen ummadda xisaabiya oo dee maxkamad keenana ma ogola. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad eegto, ma rabaan in qaabkan laga bedelo. Midda kale, Somaliland waxaa kusoo foolay investments badan ayaa kusoo foolay international communityga kaga imanaya. Waxaasoo dhan iyagu waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Tusaalaan ku siinaya dekada Berbera share waxaa kaga jira madaxda Somaliland sida Sacad Cali Shire, boqolkiiba waxay leeyihiin 4, 4% bay leeyihiin wixii kasoo gala dakhli. Waa naas nuujin soconaysa millions of years ilaa mustaqbalka dambe. Waxaa ka mid ah Baasha Morgan, safiirka arrimaha u fadhiya dalkan Carabta.
Imaaraadka.
Imaaraadka. Waxa weeyaan maaliyadda intaa la eg dad sii daynaya ma aha. Dowlad cusub oo ku dhalatana ma ogola. Markaa systemka sidaas ayay ugu dhegsan yihiin.
Waaya, dhinaca awood qabsiga oo kale markaan eegno, sida liiskii marka dhawda aad sheegtay in beesha madaxweynaha ay ugu badan tahay awood qaybsiga marka laga hadlayo, Si kale marka loo dhigana laba beelood oo isgarabsaday aad tidhi iyagaa meesha ku fadhiya.
Aad iyo aad.
Beelihii kale ee Somaliland maxaa u yaalla?
Dee horta qodobkeenu ka dhawaajinay waynaga arkanay maalin dhawato inay Khaatumo laftigeedu dee Ay kusoo biirtay Somaliland.
ay kusoo biirtay.
Horta waa guul usoo hoyatay ummadda reer Somaliland, laakiin cudurkani intuu jiro system la sixi karaya meesha ma jiro. Waxa weeyaan beeshii dhexe laftigeeda baa isku dulman.
Markii beelaha deefaha aan la gaadhin weli. Marka arrintan waa arrin ku keeni karta khalkhal weyn oo siyaasadeed. Ma la sixi karaa? Haa, waa la sixi karaa, laakiin iminka systemkeenu wuxuu galay system aad iyo aad u liita, waana system aynu qaadanay mar hore oo la oran jiray inaynu samayno national identity, wada jir iyo iskaashi iyo wanaag iyo cadaalad. Cadaalad darro tan ka xunaa calow maanta ma aynaan arag 21kii sanadii ugu dambeeyey Somaliland ay jirtay.
Waa hagaag.
25kii sano ugu dambeeyey Somaliland.
Dhowr labaatankii sane ugu dambeeyey.
Ha.
Waa hagaag. Ifafaalada mustaqbalka Somaliland sidee u aragtaa aakhirka?
Anigu waxaan aaminsanahay horta system kasta waa la correct garayn karaa. Inagu taynu maanta xoojinayna waxa weyan xisbiyada mucaaradka inaynu xoojino oo dhisno oo tayano, gaar ahaan madaxda xisbiga Wadani. Inkastoo dee madaxda xisbiga UCIDba u baahan yahay strong leadership, runtiina uu yahay ninkan iminka Faysal, nin kaba cadcad guddoomiye Ciro, laakiin waxaan u baahnay madaxda xisbiyadu ee mucaaradka inay system adag ka samaystaan oo dadkooda tayeeyaan, mowqif cad oo ku wajahan dowladda iyo electoral fraudna ay sheegaan. Welina maynaan arag, gaar ahaan guddoomiyaha Ciro oo werwer weyn ugu haya badan, in arrimahan ku dhaqaaqi doonaan. Marka waa khataro waaweyn oo nagu soo socdo weeyaan.
Hagaag. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa Martin. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobinaa barnaamijkani qiimeynta oo ahaa barnaamijyo taxanaha oona halkan idinka soo gudbin jirnay. Waxaanu maanta si gaara ugu eegeynay ififaalada mustaqbalka soo socda iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaanu sheegnay in shaqooyinkoodii laga fadhiisiiyey laba sarkaal oo sarsare oo ciidamada Somaliland ka tirsanaa, taasi oo tuhun weyn ku dhalisay xisbiyadii kale in markaasi loo gogol xaadayo in xisbiga Kulmiya uu ku shubto marka doorashada la gaadho. Waxaynu iyadana aynu eegnay 26 hogaamiye ciidan oo Somaliland ay ka kooban tahay saraakiisheedu in 21 ka midii ay hal qoys ka soo jeedaan. Waxaa iyana barnaamijkeennan inoogu jiray oo aanu idiin soo gudbinay waa maxay qorshaha ka dambeeya socdaallada dhinaca dibadaha ay ku galaabixinayeen toddobaadyadan u dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo weliba guddoomiyaha xisbiga murashax ama ahna murashaxa xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale daawadayaal intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin bedi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad Martin.
Thank you.
Thank you.